Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay xaaladda dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkaan noogu sii ambaqaadaya wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaashi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay banaanbaxyo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay awood u adeegsadeen dad shacab ah oo inta badan isugu soo baxay wadooyinka magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ka hadlay arrintaasi ayaa fariin u diray ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Waxa uuna u sheegay ciidamada ammaanka inay ka fogaadaan wax weliba oo bulshada khalkhal gelin kara, sida in ay rasaas u adeegsadaan oo kale. Waxa uu sidoo kale dadka shacabka ugu baaqay inaysan sameynin banaanbaxyo rabshado wata. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maalmahanba waxaa ka taagan jahawareer siyaasadeed, iyadoo ay dhaceen banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo, waxaana ciidamada dowladdu ay inta badani kala ceeriyeen shacab isugu soo baxay wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.